Muuqaalkan aad u jeedid waxaa laga yaabaa in muuqaalka codkiisa anaa xiray oo gaabiyey, mute anaa kaa saaray, laakiin anaa kuu sharaxayo oo waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aad u jeedid ee 28-da sakin ah inaan wax kaa fahamsiiyaan rabaa. Nimanka saa aragta loo jirdilayo ee weliba duulaanka aragta intii lagu soo qaaday iyaga dhan dhulka la seseexiyey, weliba ayaga dhulka jiifaan haddana haraanti la dhacay ujeedid, dad kale ma aha, waa shacabka Soomaaliyeed, waa shacabka reer Waqooyi, reer Somaliland. Muuqaalkan halkay waxaan ka dhaceen? Yaa wey dadka sidan u gumaadayo shacabkan Soomaaliyeed? Maxayse tahay asbaabta keentay in dadkan sidaa aragta dhulka loogu tuuro, dhulka lagu jiido, dhulka la jiifiyo, weliba haddana dhoobadii oo kale saas loogu istaagayo? Maxay hadleeyeen talow? Maxay galabsadeen? Inaad isweydiinaysaa laga yaaba. Muuqaalkan anaa kaa daba geenayo. Se marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad like channelka aad saartid si muuqaalka meel noogu gaaro. Sidoo kale subscribe saaro channelka, nagu soo dhawow. Muuqaalka intaan kiisa xiga aan halkan kugula wadaagi doono, waxaan kaa codsanaya inaad halkan nala sii joogtid. Waa mahadsan tahay. Muuqaalkan aa ujeedid waa muuqaal dhowaan baraha bulshada qabsaday oo weliba dhanka Facebooka aad iyo aad loogu baahinayay, weliba qaybaha kala duwan, kuwa ajaanibta iyo kuwa Soomaalidaba. Inkastoo laakiin annagaan Soomaali nahay, dhanka Soomaalidan ka eegeynaa iyo weliba muuqaalkan qaabka uu ku yimid. Waxaa lagu leeyahay dhalinyarada sidaa aragtay loogu talax tegayo, sidaa aragta loo laadayo, sidaa aragta dhulka loogu jiidayo, sidaa aragta loo bahdilayo, waa dhalinyaro reer Somaliland ah oo weliba la soo bannaan baxeen calankii nimankii koofiyad yarta ahaayeen Yahuudi ayagoo wataan ayay la soo bannaan baxeen. Malaha waxay islahaayeen nimankan reer galbeedka way necab yihiin islaamnimada iyo waxani way necab yihiine, garabkiina yihiine. Waxay islahaayeen calankan qaata ee ku xaragooda magaalada, intaad laamiga istaagtaan mis meelaha la tagtaan, meelaha shaaracyada ah wax iskaaga daduubay lahaayeen. Maxaa dhacay haddaba marka? Waxaa dhacday dhalinyaradii calankii ayagoo sito yaa intii la qabtay calankoodii ayaga dhanbu intii la qabtay. Midkii ugu horreey waa arkaysaa in sidaa intii loo qabtay yaa dhulka lagu jiiday, loor galley oo kale, loor masago kale intii sidaa loo soo qaaday yaa dhulka lagu sii daayay. Web wuxuu ku hor dhacay meel meheradda albaabkeedu madax madax u galay. Kuwaa carareen, inay cararaanay damceen. Maxaa ku dhacay haddaba marka? Sidoo kale yaana kaa hilmaamina, dhacdadan waxay ka dhacday dalka Finland, maya aan dhehe Ireland. Ireland sidii la ii sheegay, dhacdadan waxay ka dhacday dalka Ireland. Dalka Ireland ayay dhacdan ka dhacday oo maalmahan dambe dalkaas asaga ah waxaa la sheegay in sharcigiisu aad u fudud, Soomaalidan aad ay ugu yaacaysay. Nimankan sidoo kale waan kaa soo hilmaamay sheekade, waan kasoo yani kala tegay. Nimankan dhalinyarada sharci ma haystaan, waa dhalinyaro koyto ah, magangelya doon ah oo dalka ku cusub. Ayagoo dalka ku cusub ba waxay la sii tageen haddana inay calanka intay soo qaataan ay yidhaahdaan waxaan ku dareennahay dadkeenna oo waxaan doonaynaa inaan calankan annagoo wadan aan adduunku tusno. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacday aabboy kabteeda ma aragto, hooyoy kabteeda ma aragtaa ka dhacday. Kuwaa damceen inay cararaan, saa ujeedid muuqaalka a ka arki kartidbu. Kuwii damceen inay cararaan xaggan waa laga soo horgoobay, intan waa laga soo horgoobay. Waxay marka dantu ay biday inay laamiga ayaga dhanbo jallaafo inta loo qaaday laamiga ay dhex jiiftaan. Way jijiifteen, ayagoo jijiifaan baa intii loo soo laabtay yaa haraantisaa loola dhacayaa. Marka waxaa lagu leeyahay dhallinyaradaas saa aragta loo dilay, wax kale laguma dilin, waxaa lagu dilay war Islaam baa tihiin, dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyaa tihiin, anagii gaalada ahayn ayaa necab nimankani koofiyad yarta ah, adinka maxaa idiin geeyey? Waa laga kari waay. War ka jooga, war meelaha qaar, geedaha qaar baan la korina, ka jooga. Waa laga kari waay. Reer Somaliland marka meel walbay joogaan waxay u maleeyan inay xorriyad ku haystaan. Maalin dhow way ahayd markii magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay kuwa qaar ka mid a dhalinyaro ka socdeen jaaliyadda Somaliland ay damceen halkaa iyada inay inta iskugu soo baxaan ay 18-ka May ay ugu dabaaldegaan. Maalin dhaweytay ahayd. Maxaa dhacay haddaba marka? Ayagoona calankii ka cabsanayo amiin xiraa ka cabsanaya kii calankii niman koofiyad yarta ahayn yaa waxay soo qaateen calankoodii muxuu ahaaye saddexda kalar lahaa ee tawxiidka ku xardhanaa. Kii tawxiidka ayagoo wataan ba waxaa la yidhi maadinka ma dabaaldegaysaan. Hoolalkii baa loo diiday, banaanadii ay tagayeen, dalxiilka tagayeen baa loo diiday. Gebi ahaanba magaalada Nairobi meel walbo ay galaan albaab walba laga soo xiranayay. Waxaa la lahaa guryihiina ku laabta. Weliba immediate effect waxaa la yidhi haddaad ku laaban weysaan askar baa laydin soo duldhigaya, waa laydin xiraya. Haddaba marka waxaa sidaa aragtay loo bahdilayo ee la leeyahay war diintiina ku ekaada, stick with your religion, wax la leeyahay waa dad Soomaaliyeed haddana Islaam ah. Bal ka war, Ilaah kugu dhaariye, waa kuwa Ilaahay subxana wa tacaala uu Qur-aankiisa uu ku sheegay, uu yidhi walaqad karramnaa bani aadama.
Yani Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku leeyahay "Walaqad karramnaa bani aadama", adiga walaal macan, adigoo islaam ah, haddana maxaad u malaynaysaa oo weliba haddana muslim ah oo la doonayo inaad ku faantid muslimnimada lagaa doonaya haddana? Bal dhalinyarada hadda caaqiba xumada ku dhacda, bal fiiri intay islahaayeen reer Yurub iyo reer galbeedka waxay necab yihiin islaamka, waxay necab yihiin Falastiin intay lahaayeen, yaa waxaa ku dhacday in dhulku lagu jiido, sidaa arta loogu istaagay, sidaa arta loo bahdilay. Weliba iyaga dhanbo shakhsiyadoodii ay noqotay shakhsiyad ay isdhaheen, "War maxaa idiin geeyey waxan?" Ayagiibaa xitaa qaarkood maanta waxaan filayaa, inkastoo aan qiyaasi karo qofka bini aadanka yani mindsetkiisa, dhalinyarada hadda maanta waxay ku fikirayeen, "Maxaa idiin geeyey? Yaa laytanii, maxay tahay waxan? Maxaa idinku watay? War hooyadiin iyo aabihiin maad u dadaashaan? War adinka adduunkii aakhiradiina maad ku dadaashaan?" Inay maanta maskaxdooda kusoo dhacday, wax kale aysan maskaxdooda ku jirin. Waayo waxaa dareemi karo arrintan ayada ah qofka maanta islaamnimadiisa intuu ka duday, diiday, culummadii hadashay ka hor yimid. Waa kuwii culummada dhalinyar hadda saata loo garaacay, waxay ka mid yihiin kuwii culummadii uu u weynaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal kuwii caynayay ku jiraan. Waxay ku jiraan culummadii reer Somaliland ee uu u weynaa Sheekh Maxamed Kaariye, kuwii ilaa hal la xiro ee waxaa weeye raacsanaa Trump oo shalay kasoo tarxiilay Sheekh Maxamed Kaariye. Muxuu ahaaye andhe mis waqtigii Biden beed ma aqaanay, 2019-ka ninkii haysta waa kee Maraykanka? Kulley adigaa soo sheegi doono. Nimankii kasoo tarxiilay Maraykanka iyo ayay dhalinyaradan waxay lahaayeen, "Kuwaasaan ku afkaarnahay, kuwaasaan ku diinnahay, kuwaasaan annaga doonaynaa inaan la jaan qaadno." Reer Somaliland marka maanta muuqaalkan waxaan arkayay xitaa wax kale iska dhaafay, bahdilka ugu weyn ee dhalinyarada maanta soo gaaray wuxuu ah muuqaalkan isaga. Waxaan arkayay meelo badan oo weliba TV caalami ah oo reer Yurub ah in maanta lagu soo daawacay oo la lahaa waa dhalinyaro lagu dilay keliya calan aan maanta adduunka laga aqoonsanayn iyo dad adduunka laga neceb yahay ayagoo u baroor diiqayo, ee weliba ictiraaf baan ka helna darteed ayagoo leh, dad aan ayagaba ictiraaf haysanin oo Ilaahi subxaanahu watacaala khayr almaqduubi calayhim ah, oo weliba Ilaahi subxana watacaala u nacladay. Yaa adiga leedahay nacladda wax naga sii aan kula qaybsado, ee aad leedahay kaalay walaala wax iga sii nacladdu Ilahi subxana watacaala ku nacladay wax iga sii aa leedahay. Subxaana Allah wabixamdihi, subxana Allah alcadiim. Marka dhalinyaradan sidaa loo dilayo, aniga hal waani hal fariin bisaan waxaa weye halkan oga tegaya, inkastoo muuqaalka iga sii dabargo'ayo. Waxaan leeyahay, walaalle, diinta islaamka mar walba number one ka dhigo, diinta islaamka, islaamnimada number one ka dhigo, Soomaalinima haddaa rabto ku xijiso, haddaa rabto reerahaaga iyo qabiilkaaga ku xijiso, laakiin anything comes, yani waxaa weeye ka hor imaado diinta islaamka, against Islam wixii noqdo, walaal macan ku dagaalan, walaal macan iska diid. Dadka maanta sidaa arta kuu dilayo adigoo wiil islaam ah, muslim ah, Soomaaliyeed ah, wax sidaa kuu dilayo waa niman iskugu jiraan Buddhist, Masiixiin, calmaani, balaajin iskugu jiraan. Way necab yihiin nimankan koofiyad yarta ah. Sababtay u necab yihiin wax kale maaha. Nimankan koofiyad yarta ah waad ogtihiin taariikhda maanta adduunka halka ay ka joogaan. Kolley wax badan idinka dhihi maayo. Dhallinyaradaas waxaan kolley filayaa inay cashir lama ilaabaana inay qaateen, oo weliba maanta ay qaarkood ay ku fikireen, maxaa arrintan dhexda idin geliyey? Yani waxa weeye waxay ku tusinaysaa in mararka qaar in aad cilmi kororsato mise aad diiniyan iyo maadiyan inaad qof dhisan aad noqoto. Waxay ku tusinaysaa in meelahan oo qaar aadan intaa istaagin, waxyaabahan oo qaar intaad waxyaabahan oo kale intaada ku kicin ka hor in aad ka fiirsato. Ilahi subxana wa tacala noo gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya muuqaalka meel arkaasi.